Beegsanayay. Jabhadihii dalka qabsaday oo markii hore aan lahayn qorshe qaran oo mideeya una abaabulnaa habbeeleed ayaa iska daa inay dalka dejiyaan ee waxay dhexdooda ka bilaabeen argoosi qabiil iyo burburinta raadadkii dowladnimo. Jabhadaha Soomaalida ee dumiyey qarankii Soomaaliyeed waxaa taageerayay Itoobiya. Si la mid a Soomaaliya iyana waxay taageeraysay jabhadihii qabsaday Itoobiya. Laakiin nasiib darro, jabhadihii Soomaalidu ma noqon kuwa la mida kuwii Itoobiya. Jabhadda qowmiyadda Tigreeg ah ee qabsatay Itoobiya waxay ku guulaysatay inay xoog ama xeelad ku xukunto dalkeeda kuna midayso, halka jabhadihii qabaa'ilka Soomaalida oo kulligood hal qowmiyad wada ahaa aysan xitaa isku aragti ka ahayn ilaalinta midnimada waddanka.
Innagu haddaynu Soomaalinay, waxaynu qaadannay dariiqa ayna yareeyada. Dowladdii weyneyd waa lagu heshiin waayey, ina kala gooya. Gobol gobolkaynu ina kala gooya. Waa ina yareeyadii. Reerkaa heshiin waaye, laba suldaan u samee. Kuwii hoose heshiin waaye, saddex caaqil u samee. Waa ina yareeya xalkeennu, hadduu qabiilka yahay, hadduu dowladda yahay.
Dadka Soomaalida dhexdooda waxaad ka maqlaysaa in Itoobiyaanku ka wadanisan yahay Soomaalida. Si kasta oo xifaaltan iyo loolan uga dhexeeyo siyaasadeed qowmiyadaha Itoobiya, haddana siyaasiyiinta Itoobiyaanku waa kuwo fahamsan in waddanku ka muhiimsan yahay wax walba, haddii ay noqon lahayd danta qabiilka ama tan qowmiyadda. Laakiin inta badan siyaasiyiinta Soomaalidu sidaa ma ahan, oo markay iska hor yimaadaan danaha gaarka ah ee qabiilka iyo danta guud ee qaranka, waxay mar walba garab siiyaan danta qabiilka. Waana sababta maanta ay Soomaaliya qabaa'il ugu qaybsan tahay, oo ay xitaa jiraan qaar ka mida qabaa'ilka Soomaalida oo iyaga oo dowlad iyo calan leh raadinaya ictiraaf ay gaar u leeyihiin.
Dee baadiyaynu iskaga noolayn. Baadiyaha marka la isqabto, dee gabadhunbaa la yidhahdaa, "Naa awrka ii qabo." Intaad heeryada saarto, waxaa ku gurato ayaa dabeetana bannaanka Ilaahay kale aybaad isaga guuraysaa, ilaa waa dhul wada bannaan bu ahayo, meeshaad doontaa iska degaysa. Caqligii guuritaanka ahaa baa inagu jira, oo ah labadiis qabtaaba inay awrta inoo kala furin ay yidhaahdaan, dabeetana uu ka tago.
Muddo dheer kadib maanta Soomaaliya waxaa ka jirta dowladdii labaad oo la aqoonsan yahay, waxaana Villa Soomaaliya fadhiya madaxweynihii labaad ee baarlamaanka Soomaalida uu ku doorto gudaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa isweydiin mudan, maanta Soomaalidu diyaar ma u tahay, mana leedahay siyaasiyiin awood u leh inay dalka ka gudbiyaan marxaladda uu ku jiro ee kala qaybsanaanta beelaha, dagaalada ahliga ah iyo sidoo kale xoogagga argagixisada?
Waxaa weeye, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane madaxweyne, ma tihid madaxweyne caadi ah. Waxaa tahay rajada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa tahay qofkii la sugaayey, intaasoo dhan loo hamuun qabay. Waan kuu hiilina, waan kuu bannaan baxna. Waxaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne, inaad annagana noo hiiliso. Mudane madaxweyne, tashiga aad samaynaysid ha ku koobin kuwa kugu xayndaaban oo u jeeda kursiga adiga fadhido. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa talada wax naga sii. Hooyo markay ilmuhu bukoodaan oo dhakhtar loo geeyo, hooyadaa laga waraystaa. Waxaan u baahanahay, mudane madaxweyne, waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed. Aniga waxaan u baahanahay dhiig joojin. Horta shaqo ma rabo, waxbarasho ma rabo. Waxaa ka horeysa horta inaan aniga nabad helo, dhiig joojin. Qof halbowluhu go'an yahay haddaa dhada faleen baan ku xirayaa, macquul ma aha. Waxaan rabaa dhiig joojin.
Caqliga bini aadamkee suubane ma aha dadka kama dhib badnin. Dadka badh baa moodaya Soomaalidu inay mushkilad badanto. Waxaan u arkaa Soomaalidu dadka ugu mushkilad yar laynayihin. Waa dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, waxay ku kala gedisan yihiin oo badan aanay jirin. Yes, waa isyara duldulmiyeen ama xoolay kala qaadeen ama dhib baa dhex martay. Dhibi waa jirtaa, laakiin ma aha dhibta dunida ugu buuran. Mushkilaadka dunida ugu buuranna ma aha. Waa mushkilaad xal loo raadin karayo.
Marka xaqiiqda laga hadlo, waxa kala qaybsan ma aha shacabka Soomaalida, laakiin waa siyaasiyiinta Soomaalida oo meel ay joogaanba aan aragti midaysan ka lahayn danta qaranka. Waxay u kala qaybsan yihiin ama u kala jaban yihiin kooxo, qabaa'il iyo maamullo. Kala qaybsanaanta ka jirtay gudaha Soomaalida tan iyo 1991-kii waxaa wehelisa faragelin shisheeye oo aan waxba laga qaban karin inta ay jirto kala qaybsanaanta gudaha. Inkastoo beesha caalamku ku celceliso inay ka go'an tahay dib u dhiska Soomaaliya midaysan, haddana waxaa meesha ka maqan waa doorkii siyaasiyiinta Soomaalida oo ka hor intaan shacabka la midaynin u baahan in iyaga la mideeyo. Dadka ajaanibta ah ee la shaqeeya Soomaalida waxay siyaasiyiinta Soomaalidu ku xantaan inay yihiin dad raqiis ah oo danta shakhsigaa ka hormariya tii ummadda, tan qabiilkana ka hormariya tii qaranka.
Qolooyinka siyaasiyiinta Ee mataqaanaaye ku xeeran dowladnimada sida la sheegay inay hore u socotana diidan. Walaalayaal, magac waad naga samayseen, lacagna waad naga samayseen, ha idinku filnaato, bes naga dhaha.